Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waa idiin salaamaya ummadda islaamka meel walba aad joogtaan. Sida aad arkaysaan, waxaan joognaa xarunta agoonta ee Maama Caasha Foundation magaalada Muqdisho, gaar ahaan Jasiiro. Ilmahan aad u jeedaan waa ciyaal cusub oo agoon ah oo maanta la keenay. Ilmaha aad arkaysaan waa ilmo agoon ah, ilmo cusub waa weliba maanta ayay kusoo maaragtay biireen xarunta la keenay. Dhammaan dadka islaamka meel walba aad joogtaan oo xarunta Maama Caasha ilmaha agoonta maaragta ka faalla qaaday, waad mahadsantihiin. Ilaahay subxaana qaadira ajirka maarata ajri xasanaad idinka siinaya waxa aad u qabataan. Halkaan ilmo fara badan ayaa jooga oo agoon ah oo wiilal iyo gabdho intaba leh. Marka aadaan ugu faraxsannahay. Rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii aad rabto inaad qalbigaaga uu jilco, sidaad ogtihiin, cunug yaroo agoon u tagay madax u salaaxay ahayd. Marka agoonta wax badan oo ajira laga helayaa. Waxaan leeyahay dad walba oo agoonta taageero iyo xarunta Maama Caasha gacanta ku haya, dadka islaamka meel walba aad joogtaan, Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo. Sida idiin muuqato, ilmahan aaday u dhibaataysan yihiin. Qaarkood baadiya laga keenay, meelo kale fogaa laga keenay. Waa ilmo agoon ah. Waxaad moodaa hadda inay waxbarasho heli doonaan, inay nolol heli doonaan maarata, insha Allahu tacaala. Dadka gacanta halka ku hayo oo dunida dacdeeda kala joogana, waxaan idin leenahay Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo, insha Allahu tacaala. Wiilasha qaarkood ayaan wareysanaynaa, insha Allah. Magaca, abo?
Maxamed Deeq.
Maxamed Deeq, xaggee lagaa keenay?
Baadiyo.
Haye, baadiyo. Ka waran bal meesha haddeer aad imaatay, xarunta agoonta Maama Caashi Foundation?
Oo aadan ku faraxsan.
Waa gartay. Baadiye markaad joogto wax ma baranaysa?
Maya.
Laakiin hadda inaad wax barataa jecesha?
Haa.
Waa gartay. Agoonaa tahay miya?
Haa.
Marka maanta ka war, markii lagu keenay maxaad dareemaysaa iyo xilligaa baadiye joogta?
Intaan xilli ka dareem.
Farxadaad dareemaysaa, sooma?
Haa.
Insha Allahu tacaala, hadduu Ilahi karaan noqo. Haye, magacaa adiga?
Cabdishakuur.
Cabdishakuur, iyo waran, ma agoonaa tahay mise?
Haa.
Agoonaa tahay. Haye, xaggee lagaa keenay adigana?
Baadiyo.
Baadiya lagaa keenay. Cabdishakuur, dugsi, iskool wax ma dhigat?
Dugsiyan dhigtay.
Iskool ma dhigan?
Maya.
Ka war maanta safarka aad soo gashay, xarunta Maama Caashi Foundation lagu keenay, ka war, maxaa is leedahay? Farxad ka waran, sida?
Si aad.
Aadaa u faraxsan tahay?
Haa.
Marka inaad wax lagu baro, inaad wax ku baratana aadaa u jeceshahay, sooma?
Haa.
Waa gartay. Maadaama maanta xarunta imaatay, ilmo yaro oo da'daada ah waa aragtay, sooma?
Haa.
Marka waxaa ku qanacsan tahay inaad halkan wax lagugu baro diinta iyo maaragtay wax walba?
Haa.
Dadka islaamka maxaa ugu ducaynaysaa xarunta Maama Caashi Foundation gacanta ku haya, inuu Ilaahay ajri xasanaad siiyo ya?
Ya.
Dadka islaamka oo gacanta idinku haya maxaad ugu ducaynaysaan? Ilaahay ajri xasanaad.
Ilaahay muraadkooda waa saar.
Aad u mahadsantahay, insha Allah. Hay yiriso, magacaa?
Sakariya Maxamed Cabdi.
Zakariya Maxamed Cabdi, intee lagaa keenay?
Baadiyo.
Baadiyo. Goorma imaatay? Goorma lagu keenay?
Maanta.
Maanta lagu keenay. Ee war Zakariya, farqiga u dhexeeya baadiyo markaad joogtay iyo hadda ka waran bal, sideed?
Maanta faraxsanahay.
Waa gartay, maanta faraxsan tahay.
Haa.
Haye, xarunta Maama Caashi Foundation aa lagu keenay.
Haa.
Waa gartay. Agoonaa tahay miya?
Haa.
Waa gartay. Hooyo maa dhimatay mise aabbo?
Hooyo.
Hooyaa dhimatay.
Haa.
Waa gartay. Marka waa lagu soo qaaday, xarunta Maama Caasha lagu keenay, waxaa lagu sheegay in wax lagu baraayo maaragtay. Ilmo yaroo da'daada ma ku jiraan xarunta?
Haa.
Haye, ilmo fara badana aragtay?
Haa.
Marka insha Allah inaad inta wax ka barataa rajaynaysaa, soo?
Haa.
Insha Allah waa dadaalaysaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dadka islaamkana gacanta idiin qaban doonaan, insha Allahu tacaala. Adigana dadaal, insha Allah. Ya hay kali.
Falastiin Macalin.
Falastiin, intee laga keenay?
Baadiyo.
Haye, goormaa imaatay?
Maanta.
Maanta imaatay.
Haa.
Falastiin, baadiyo wax ma ku baran jirta adiga?
Dugsiga aa ku jiri.
Waa gartay. Haye, agoon ma tahay?
Haa.
Haye, hooyo ma dhimatay mise aabbo?
Hooyadee.
Hooyadaa dhimatay.
Haa.
Haye Falastiin, ka war, see u aragtaa markii maanta lagu keenay xarunta Maama Caashi Foundation ee agoonta lagu keenay? Ka war, see u aragtaa?
Ya.
Ma ku faraxsan tahay?
Haa.
Waa gartay, inaad wax barato.
Haa.
Haye, gabdho yaroo adoo kale oo ma aragtay weli kula eg?
Waa arki.
Waa gartay, way joogaan, soo maha? Meeshaa joogtay iyo ka waran hadda iyo meeshaan, intee wanaagsan?
Intaa ku farsanaa.
Waa gartay, inaad wax barataan diyaar u tahay, soo ma?
Haa.
Insha Allah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaad arkaysaan waa ilmo yar oo agoon ah. Agoontana mar walba in la taakuleeyo waa wax waajib ah, shukri calaa waajib ah. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Ilmo fara badana halkaa ku jiro, kuwaana way yimaadeen, maanta la keenay. Waxaan dareemayaa kuwa kalena inay imaan doonaan, insha Allahu tacaala. Mahadda Ilaah iskale. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ummadda islaamka meel walba ay joogaan oo ilmaha agoonta gacanta ku haya hay'adda Maama Caashi Foundation. Waxaan idin leeyahay Ilaahay jisadeeda ha idin siiyo. Iyo halkaan ilmo fara badana ku jiro, ilaa dhowr boqol oo agoon ah ayaa gacanta ku haysaan. Wax kaloo la qaban lahaa oo ka wanaagsan ma leh. Aadaa u mahadsantihiin, taasna waa idinka mahad celinaya, insha Allah.